Muddooyinkii dambe dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa la yimid qorshayaal ay ku hirgelinayaan hammigooda ku aadan inay sameeyaan waxyaabo cusub oo ayna handisaan. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah samaynta nashqado kala duwan oo ku yimid fikir iyo habcurin cusub. Cabdulaahi waa arday wax ka barta Jaamacadda Hormuud, gaar ahaan kuliyadda barashada culuumta ee makaanika, wuxuuna gacantiisa ku sameeyey gaarigan dhammaystiran oo maskaxdiisa uu ka hindisay.
Yani muddaan ku fikiraya horta in macnaha maskaxdeyda waxa ka guuxaya ama oo farsamo aniga aan leeyahay inaan soo bandhigo, laakiin chance uma aanan helin. Tan waxay noo noqotay dhiirigelintan hadda waxaa na siiyey Jaamacadda Hormuud University oo ugu talagashay dhammaan ardayda kuliyadda engineeringka oo qaybta oo mechanical engineering inay kaga faa'iidaystaan mihnadan oo qofka inuu hal abuurnimadiisa soo bandhigo oo sameeyo.
Hal abuurka uu soo bandhigay ardaygan wuxuu in muddoa ku hayay horumarin ballaaran. Tani kuma xirna awoodda dhaqaale, balse waxaa ugu muhiimsan ayaa ah inaad la timaado hami dhab ah, waana arrinta u suurto gelisa Cabdulaahi inuu juhdi iyo dadaal xoog leh uu geliyo siduu u samayn lahay gaarigaani.
Maskax fara badan, juhdi, qarash intaba uu naga galay. Hab ugu dhib badnaato markii adoo Soomaaliya joogo waxaa sameynaya ay tirahdo, caqabado fara badan aa la kulmay. Kow, yani jaamacadda hoolkeeda maalinta ugu horreysay motoorka inala keenayay, hoolka jaamacadda banaankiisa ku bilaabnay. Yani inkastoo meesha dad badan ay joogeen, laakiin dadka qaar markay aragtay ay ku imaadaan, kuwa farsamada ama kuwa engineering qaar waxay ku leeyihiin, "Niyow, shaqa la'aan niheedo iisoo dheeldheela nila dhahaysa." Yacni erayada Soomaalida way yar tahay qof ku dhiirigeliyo oo ku dhaha, "Niyow, shaqaa haydiin, hor u socda, wax qabta," way yar tahay qof ku dhaho.
Cabdulaahi wuxuu ku haminayay inuu sii horumariyo wax soo saarkiisa cusub, sidoo kalena uu soo saaro gawaari badan. Hal abuurka bilowga wuxuu u baahan yahay maalgelin xooggan, taasoo u suurtogeli doonto inuu sameeyo waxyaabo kala duwan.